Maama Cuudey Charity oo hoos tagta Walaalaha Gargaarka Agoonta oo ah hooyooyin Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibadiisa, kuwaa oo gargaar dhan walba ah u fidiya walaalaha Soomaaliyeed ee danta yar kana shaqeeya qaybo ka mid ah Soomaaliya, ayaa magaalada Muqdisho ka furay iskuul ay ilmaha agoonta ah iyo kuwa danyarta ah wax ku bartaan. Iskuulkan oo ah mid ay carruurta si lacag la'aan ah wax ugu baran doonaan ayaa laga furay xaafadda Nasteexo ee degmada Wadajir, iyadoo carruurta dhigan doonta iskuulkan la siiyey agabka waxbarashada sida buugaag, qalimaan iyo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Mahad Jaylaani Nuur oo ka warbixiyey ujeedada Maama Cuudey Charity, waqtigii la aas-aasay iyo waxyaabaha ay ka shaqayn doonaan.
Magacayga waa Mahad Jaylaani Nuur. Maasha Allah, maanta waxaa joognaa iskuul ay furayaan walaalaha gargaarka agoonta. Ururkan waxaa asaasay ama dhidibada u taagay Maama Cuude Charity ee hoos tagaan ururka walaalaha gargaarka agoonta. Iskuulkan waxaa loogu talagalay ama loo furay ilmaha agoonta ah. Sababta loo furaa waxay tahay baahi ka jirta degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Nasteexo. Ururkan waxaa la asaasay Janaay 2021-da, waxaana asaastay Maama Cuude Charity. Ururkan wuxuu soo qabtay shaqooyin badan. Ururkan wuxuu soo qabtay shaqooyin badan ee ka mid tahay sida boorka ujeedaan, indhafiiqis iyo biyigelin iyo dhar qaybin iyo afuri walaalka oo bishii hadda la soo Ramadaankeed aan soo qaybinay, iyo kaalmeynta waayeelada iyo ceel qodis iyo bixinta kitaabada Qur'aanka Kariimka. Iyo waxaa kaloo sameynay bixinta karfanada. Waxaan kaloo sameynaa dhisidda masaajidada iyo dugsiyada. Waxaan kaloo sameynaa daryeel caafimaad. Marka maanta ujeedka iskuulkan loo furo wuxuu ahaa dad badan oo agoon ah inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale ururka wuxuu tagay ama gaaray hoolihiisa oo ka soo qabto waxaa ka mid ahaa Hargeysa, Burco iyo Laascaanood iyo Kismaayo. Shaqada ugu badan hadda wuxuu ka qabtaa Muqdisho. Muqdisho wuxuu ka qabtay 15 kaam ayuu wuxuu geli biyogelin. Sidoo kale 1500 oo qof oo indhafiiqis ayuu u sameeyey. Wuxuu kaloo qaybiyey bacooyinka sida roobabka ay iskaga celi lahaayeen. Sidoo kale tiro arday ah oo agoon ayuu kafaalo qaaday, ayuu ka bixiyaa dugsiyada Qur'aanka Kariimka. Sidoo kale waxaan sameynay 50 hooyooyin ka badan ayaa waxay sameeyeen ciidsiinay sameeyeen.
Dhanka kale waxaa isna hadal kooban ka jeediyey maamulka iskuulkan cusub ee carruurta agoonta ah iyo danyarta wax lagu bari doono, isagoo waalidiinta kula dardaarmay inay carruurta waxbarashada ka caawiyaan.
Ilaahay mahad iskale isku kaana keenay inaan maanta si nabada noogu qabsanto xafladdeena. Waxaa kaloo mahad gaara iskale ururka maxaa la dhihi jiray noo suurtageliyey inaan maanta aan maxaa la dhihi jiray aan waxbarasho bilaash ah ugu qabano walaalaha gargaarka agoonta. Hadal badan ma qabno, waqtigan oo nagu socdaa. Intii wixii aan dhihi lahaa walaalkii dhahay. Waxaan rabnaa inaan qayb aan maxaa la dhihi jiray waalidiinta oo la daardaarmo. Mar haddii waxbarashada ubadka lagu siiyey, annaga waxaan ka adkeynaa maxaa la dhihi jiray subaxdii inaan ku dadaalno siday ubadkii aan waxaan ku bari lahayn. Idinkana waxaa idinka rabaa guriga markuu tago cunugu u imaado inaad la xisaabtantaan, ilaan wuxuu soo bartay haddii inta laga dhigo oo xag guriga lala tago, laga yaabaa cunug inuuna akhrin, berrito markii cashirka ka bax la dhaho inuu garan waayo laga yaabaa. Idinka waajibkeedan saaran waxaa waaye cunuga markii loo soo diro cashirka loo soo diro oo guriga imaado inaad la xisaabtantaan. Hadal badan idinkuma sii qabin, dad badanna saaka way soo dhaqsadeen, meesha way imaadeen, waan idinka raaligelinaynaa.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah waalidiinta carruurta ayaa dareenkooda cabbiray, iyagoo mahadcelin ballaaran u jeediyey qof walba oo kaalin ka geystay.
Waxaan salaama muslimiinta meeshaan isugu timid. Waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Ilmaha waxbarashadooda lagu dadaalo, macallimiinta la garab istaago, anakana kuwii owlaadooda waxbarteen Allah naga dhigo. Ilaahay idinkiisa Qoftii muslin ahoo owlaadda masaakiinta wax ku deeqdayna kheyr Allaha siiyo, jasaakallah. Marka maxaa la yidhaha, hadal badan maba aqaana, Ilaahay kheyr ha idin siiyo insha Allah.
Waxaan idin salaamayaa maamulintii maasha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin dadkii noo gargaaray. Anakoo ciyaalkeena waxbarasho la-aanahay waxbarashana siiseen, waa ku mahadsantihiin. Hadal badan ma aqaan, qof iska xishood ahay, waxaan idin duceynayaa.
Alxamdulilaahi, habaryihiin waxaan idin sheegayaa carruurta ku dadaala waqtigii oo ilmaha wax baran lahaayeen yay guriga joogin, guri dugsiga loo soo diro, waxbarashadoodan macnaha halagu adkeeyo. Macallimiinteena waxaan u sheegaynaa Ilaahay khayr ha siiyo, ajar xasanaad Allah siiyo, dadkii arrintan oo qabaqaabiyeen khayr Allah siiyo.
Falastiin Khaliif Yuusuf, Raja TV, Muqdisho.